Waxaan soo qaadanaya miisaaniyadda hadda taalla. Miisaaniyaddii 2018 reer Awdal wax kaabayaal dhaqaale iyo horumarin uguma jirin. Miisaaniyaddan 2019na uguma jirto wax kaabayaal dhaqaale iyo horumar aan ka ahayn dayr baa jaamacadda lagu xidhayaa camuudeed aan ka ahayn. War haddaba haddii majaraha ay u qabatay geedi socod dowladnimo oo ku dhisan qoys jacayl, sideebaa dadka cashuurtiina laga qaaday? Annaga 2018 waxaan noqonnay gobolka labaad ee ugu dakhliga badan Somaliland ee dowladda ku saxareeya. War haddii cashuurta iyada income kayagu hadduu nagu soo celinayn output aanu kaga faa'iidno mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, sideenu cashuur u bixinaa 2019 haddaba tii horeba ma hayna faa'iido ka noqoto kaabayaasha dhaqaalaha? Dowladayntu waa qaabka shicibku ay doonaan ee maaha qaabka ay shakhsiyaadka hoggaanka hayaayi rabaan. Ya waxaana waajib ah qaabka xilka dowladnimada shacabkeeda ay ugu ilaalinayso ee cashuurtaan noo bixinayna in kaabayaasheeda dhaqaalahana naloogu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, maadaama annaga cashuurna laga qaadayo dadkayagii maalin walba, iminkana wasaaradda maaliyaddu soo qortay tu kale oo xuquuq iyo takaaliif tacriif aan baarlamaanba soo ansixin, waxaan leeyahay ay noo jireeyaan xildhibaanada nagaga jira inay noo caddeeyaan inay la ogsoon yihiin dee cashuurahaasi maalin walba gobolka mid dheeriya lagu soo rogayo oo iyagu soo dejiyaan. Taasina waa mid aan iyaga leeyahay. Yaa marti ugama nihin Somaliland annagu waxqabadkeeda marti ugama nihin, waayo waa mid aan annagu dhisannay. Waxaanan u dhisannay inay noo qabtaan adeegii dowladnimo iyo kaabayaasha dhaqaalaha horumarinteeda. U fiirsada, waxaan soo bandhigi doonaa GPD-ga 9kii sano ee ugu dambeeyey xukuumaddii Siilaanyo iyo tan Muuseba sanadkii ugu horreeyey. Horta mid baan reer Awdal iyagana leeyaho, war dowladi waa shacabka, shacabkuna waa dowlad. Taasina reer Awdal ha aqoonsadaan inay iskoodu yihiin dowlad. Dadkan mas-uuliyiinta sheeganayana inay noo yihiin adeegayaal ka shaqeeya danaha bulshada dhammaantood, wadajirka inay u guulaystaan. Ee ma aha in gobollo gaarina ay guulaystaan, gobollo gaarihina ay hadhaadi noqdaan. Aad baan taa markaa uga soo horjeedaa. Qodobka shirkaa xisbiyada aan leeyahay, arrimo doorashooyin iyo waxbuu ka hadlay, midnimada Somaliland buu sheegtay. Dee waxaan leeyahay beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya kuwa IGAD AU-da, waxaan leeyahay dib ha u dhigaan shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, liannahu maxaa yeelay dadka Somaliland bay wax ku kala maqan yihiin, dadka Somaliland baa wax kala tabanaya. Inta iyagu dhexdooda soo heshiinayaan ayaan lagu degdegin baan leeyahay.
Waxaan ku jirnaa bishii Disembar akhirkeegii, miisaaniyaddii baa taalla oo golaha hor taalla maanta. Miisaaniyadda iyo sida loo soo dhigay way ka badan tahay miisaaniyaddii hore. Tii hore feedbackeedii ma hayno, bal wixii ay horumar soo kordhisay ma hayno. Tan la kordhiyey lafteeda priority-ga wasaaradaha la siiyey oo aan daruuriga ahayn sida warfaafinta oo kale, waxay ahayd in lagu kordhiyo adeega bulshada in loo badiyo iyo wasaaradaha horumarka leh in loo badiyay ahayd, laakiin wasaaradahan loo baahnayn ayaa maaragtay la siiyey ahmiyad weyn oo kolley ujeedooyin gaara laga leeyahay. Waxa kaloon halkan uga soo jeedinayna maaragtay canaan uga soo jeedinaynaa shirguddoonka golaha wakiilada oo runtii hor joogsaday ama bologareeyey in wasiirkii maaliyadda laga weydiiyo su'aalo. Taasina waxay wax u dhimaysaa dimuqraadiyadda iyo check and balance-kii uu dalku ku dhisnaan lahaa. Xukuumaddu waxay soo dhigto waxa balance gareeya marka ay maaragtay golaha wakiiladu ay ka weydiiyaan waxa bulshadu tabayso. Marka waxaan leenahay miisaaniyadda dib ha loogu noqdaan leenahay oo dib ha loo celiyaan leenahay, hana loo soo dhigo sida ay bulshadu maaragtay danaynayso ama horumarka bulshadu ku jiro, sida adeegga caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wadooyinka iyo wax lamida waa in maaragtay loo badiyo, iyo kuwa kale horumarka iyaguna ka shaqeynaya sida beeraha oo kale iyo. Laakiin warfaafinta Warfaafinta maanta waxa weeyaan malaha dee waxa loogu badinaya waa xorriyatul qowlkii oo la caburinayo, oo maanta aan arkayno inuu wasiirku iyadoon xeer number 27 aan weli la ansixinin au maaragtay leeyahay warbaahintan ku soo rogay cashuur fara badan. Arrinka aad baan u cambaaraynaynaa, iyagana waxaan leenahay ha laga noqdo cashuurtaa badan ee lagu soo rogayo warbaahinta. Taas waa taa. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye kulanka xisbiyadu ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinkan dib u dhaca inta badan keenaya. Iyo waxa weeye dee dabka markaad ku joogsato inaad ku noqnoqoto maaha, halkii dabku kaa gubay inaad ka kacdo weeye. Annagoo og maanta xisbiyada cidda hoggaanka u haysaa inay saddex nin oo isku reeran yihiin, waxaan bal doonaynaa inaan dhinac ka tusno inay muwaadiniintu helaan fursad lagu dooran karo ama ay wax ku dooran karaan oo muddadeedii ku qabsoonaa. Meelahan oo hoosta ka xariiqaya waxaa ka mid ah degmada Gabiley oo kale. Dad baa cabanaya oo aan komishankii waxba ku lahayn, xisbiyadii ayna waxba ugu jirin, gobolkana ka ah majority. Carabka kama dhowrayo, waa beelaha Bahasamaroon weeye. Cashuurta ugu badan bay bixiyaan. Waxay xaq u leeyihiin in komishanka laga qaybgeliyo degmada ama gobolka. Malaha gobol welina ansixiya ma jira, laakiin degmada Gabiley waa in beelaha Bahasamaroon ay ka muuqdaan komishanka iyo musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiiladaba. Taa waa soo jeedinaynaa. Waxaan intaa ku dari lahaa uun wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aad moodo in lagu horyoyotamayo uun marka Soomaaliya la hortago oo Gadabuursiye, Isaaq iyo Dhulbahante iyo maaragtay Warsangeli ay halkaa un ku horyoyotamayaan. War arrinku sidaa maahine, horena waan uga hadlaye, inta aan Soomaaliya lala hadal waa in beelaha Somaliland wada degani ay iyagu iskoodu wada hadlaan. Waa inaan laysku aflagaadayn. Marka dadka maxaynu soo waa tii hore, tii 60kii waa ka darnaan doontaa.